Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka dooda ee waxay la tahay galabta waxaynu kaga hadli doonaa xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan gobolka Gedo una dhexaysa maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda ee gobolkaasi ku sugan. Khilaafka oo muddaba taagnaa ayaa waxa uu cirka isku sii shareeray dhowaan kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu gobolka u magacaabay maamul cusub. Guddoomiyihii Kismaayo laga magacaabay oo isku dayey inuu tago xarunta gobolka oo ah Garbahaarey ayaa diyaaraddiisii laga celiyey, halka xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna ka hor yimid tallaabada maamulka loogu magacaabay gobolka oo ay ku sheegeen tillaabo xaaladda sii caakiri karta. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay oo khilaafka sii horiyey? Sideese xal waara loogu heli karaa khilaafka gobolka oo muddo taagan? Muxuu yahay doorka ay dowladda ku leedahay? Waa arrimaha aynu ku eegayno barnaamijka. Waxaa igala qaybgelaya Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda ee gobolka Gedo iyo dabcan guud ahaan Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dhowaan la magacaabay Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow oo qadka telefoonka kaga jira Garbaharey. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya madaxa machadka Sibam Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhowaada. Macalimo, waad maqashaa soo maaha?
Ha ha ha, si wanaagsan.
Waayahay, gobolka maadaama muddo khilaaf ka taagnaa iyadoon laga wada hadlin sida xildhibaanka uu sheegay oo aan khilaafkii taagnaa laga wada hadlin oo odayaal dhaqameedkii iyo dadka guud ahaan ay qusaysa arrintaani aan lala fadhiisan, in adinka laydinsoo magacaabo soo arrin khilaafka sii hurinaysa maaha?
Walaal, aad u mahadsan tahay laanta BBC iyo dhammaan marti sharafka ku jira xildhibaanka uu ka mid yahay, aadaan u salaamayaa. Salaan kadib, anagu waana lasoo magacaabay, waxaa nagala soo magacaabay dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisa, waad og tahay. Gobolka Gedo anaa hadda ku sugan, wax khilaaf oo jira ma jiraan. Waa laga yaabaa dad siyaasiyiin oo xilal raba inay hadlayaan ama ay wax qabanayaan, waa dhici kartaa, laakiin guud ahaan gobolka waa nabadgelya, waxaana laga xukumaa dowlad goboleedka Jubbaland.
Laakiin macalimow, wax qarsoon maahan in khilaafku jiray, in khilaafku jiray.
Waadna og tahay Yusuf, wax yar, waadna og tahay oo waadna og tahay oo wax yar dowlad goboleedkan keli.
Waan ku siinayaa, laakiin in khilaafku jiray wax qarsoon ma ahan. Khilaafku muddow taagnaa, xitaa dowladdii hore oo tan ka horreysay khilaafku wou jiray, laakiin waxaynu ka hadlaynaa iyadoon khilaafkaasi la xallin oo laga wada hadlin in haddana maamul kale la soo magacaabo oo dabcan adigu aad ka mid tahay, soo xaaladda sii cakiri mayso oo ka sii dari mayso?
Waa mahadsan tahay. Aan kaaga warbixiyo ee khilaafka jiro oo sheegaysa, waa dad siyaasiyiin ah oo xilal raba waxa maxaan ku rahdaa ee khilaafka sheegaya. Dad shacab oo is haysta ma leh. Dowlad goboleedkan Jubbaland waa saddex gobol. Gobol wuu maqan yahay oo dee cadow baa haysta. Labada gobol oo kale waa nabadgelya, wax dhibaato oo ka jirana ma jiraan. Waxaana madaxweyne ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Statekan hadda aan joogno keliyana ma ahan dowlad goboleed, waxaa jirta afar dowlad goboleed oo kala. Dowlad goboleed kastana madaxda xukunto ayuu hoos tagaa. Dowlad goboleedkan wax gaar ku ah ma jiraan, marka laga reeba qof iyo laba xilil raba oo meelaha taagan oo hadlaya oo dad abaabulaya. Marka laga reeba, wax dhibaato oo ka jira ma jiraan. Dad ishaysto shacab oo qoryo wata ma jiraan. Dad maagan oo maxaan ku rahdaa dhibaato ku ah ma jiraan. Marka waa dadka siyaasiyiinta ah wax danaha gaar kale. Saad og tahayna, hadda waxaad arkaysi xildhibaano ka soo jeeda deegaan doorashadooda ay tahay sida ninka la yihahdo Kulanajiis iyo gabar ka tirsan ayadana xildhibaanad oo Mudug ka soo jeeda, labadoodaba ay deegaan doorashadooda tahay Galmudug, ayaa ka hadlaya xaaladda gobolka Gedo oo maanta banaanbaxyo ka abaabulay oo halka maxaan ku rahdaa banaanbaxyo ka wada. Marka waa dad fowda iyo maxaan ku rahdaa dhibaato u danle, wax hadda gaar oo dhibaato ka jira male.
Shaksiyaad kale aan waaya, shaksiyaad aan iska dhaafno, adoo mahadsan, shaksiyaad aan iska dhaafno. Waayahay,
Halkan maamulka gobolka waa la doortay, xildhibaanadii maxaan ku rahdaa aqalka hoose ee dowladda federaalkana iyo maxaan ku rahdaa xildhibaanada dhan inta badan way soo dhaweeyeen, marka laga reebo dad fasaxyo ku maqnaa oo laba qof iyo saddex qof oo noocaas marka laga reebo, laakiin wax dhibaato ka jira ma jiraan.
laakiin waayahay, laakiin dadka idinka soo horjeeda waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xil hadda haya oo dabcan xildhibaan gobolka laga soo doortay ah. Iyaga ayaa ka mid ah dadka qaba in xilligan laydinsoo magacaabo aysan ahayn xilli ku habboon.
Aada u mahadsan tahay. Xildhibaanahan waxaa laga soo doortay deegaan doorashadooda waa dowlad goboleedka Jubbaland, aaday u mahadsan yihiin. Qof qof wuu ka hor imaan karaa. Hadda ayagoo marka la dooranayo dadka badan, inta badan dad maysa lama ogoleen oo dad badanaa diidanaa, oo hadda markii ayaga la soo dooranayo cid kalena ma soo dooran. Nin kasta oo halkaa hadda ka soo baxay waxaa marka hore maxaan ku rahdaa diiwaangeliyey Oo soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa ee dhaqankii markaa meesha joogay oo gobolka Gedo kasoo jeeday. Kadibna waxay ka howlgaleen dowladda federaalka. Marka mucaarad way noqon karaan, laba qof iyo saddex qof mucaarad way noqon karaan. Maamulka meesha laga magacaabana way kasoo horjeesan karaan, dowlad goboleedkoodana way ka hor imaan karaan, dhib male.
Waayahay,
Laakiin waxaan u cadaynayaa gobolka Gedo dad taagan oo dhibaato wada oo qayle wada ma jiraan.
waad mahadsan tahay, laakiin guddoomiyihaa laga celiyey. Aan ku weydiiyo, aan su-aal ku weydiiyo, guddoomiyihii ayaa laga celiyey inuu tago xarunta gobolka, ilaa iyo haddana dib uguma laaban. Mas-uuliyiin kale oo deegaanka ka mid a oo aynu la hadalnana waxay noo sheegeen inaan halkan laga ogolayn oo dadka reer Gedo aanay raalli ka ahayn. Marka siyaasiyiintii waa idin diidan yihiin sida muuqata, dadkiina waxaa la leeyahay qaar ka mid a idin diidan. Marka dadkaas oo dhan ma iska indhatiraysaan?
Waa aad umahadsan tahay. Ninka waa la diiday aad leedahay iyo aniga isku mid aan nahay. Aniga hadda xafiiskaan fadhiya waan kaala dhex hadlayaa. Ninkaana wuu imaanayaa, barasaabka wuu imaanaya halkan haddii la raalli ka noqdo. Dadka ma diidana oo shacabkii way u taagnaayeen daraad oo dhan garoonka la taagnaa. Cilid baa ku timid oo diyaaraddii markay soo kacday cid celis maysan jirin, gacankii laga hagay ayaa ka damay.
Waayahay,
Haddana process ku jiraa, wuu imaanaya haddii la raalli ka noqdo. Maxaan ku rahdaa, wax hadda dhibaato oo gobolka ka taaganna ma jiraan, cid is haysato oo hadda maanta dib u heshiisiin.
waad mahadsan tahay, arrintaa waa ku celcelisay, aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaan siinayaa intaana xildhibaan Mursal ku laaban Mukhtaar Maxamed Mukhtaar. Maxamed, waad maqashaa dabcan gobolka Gedo xaaladiisana waad la socotaa. Hadda halka wax marayaan adiga sidee kuula muuqataa?
Walaalo, adiga iyo dhammaan xubnaha ka qaybgalay dooda iyo dadkana dhegeysanaya waan salaamaya. Sida uu xildhibaan Mursal sheegay, horta arrimaha Jubbaland guud ahaan arrimo dhowr ah ayaa isdul fuulay, balse haddaan usoo laabto midaan ah maamulka sameynteeda, haddaad fiiriso heshiiskii lagu abuuray Jubbaland ee markaa la dhihi jiray maamulka kumeel gaarka ee Jubba ee lagu saxeexay Etoobiya, qodobkiisa sagaalaad wuxuu leeyahay hogaamiyaha kumeel gaarka ee Jubba ayaa soo magacaabaya Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, balse sidiisa ayaa loo daynayaa maamulka Gedo. So taasaa kasoo bilaabatay cilada ahayd mar walba dowladda Etoobiya waxay isku dayi jirtay in ay saameyn ku yeelato dhankeedan uu soo xiga maamulka cidda noqonaysa Gedo. Horta arrintaas horta saameyn weyn ayay leedahay. Sidoo kale markaad fiiriso sectoriska ama AMISOMka ciidamada hadda ka jooga ama ATMIS waxa tiraahda, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose waxaa saameyn kule ama gacanta ku hayo Kenya ayaa kule, balse markaad fiiriso Baay, Bakool iyo Gedo, dhankaas ayaa loo xileexiyey, Etoobiya ayaa gacanta ku hayso. Horta farqiga weyn oo runta ah wuxuu udhexeeyaa Etoobiya iyo Kenya ayuu udhexeeyaa. Taas ayaana keentay inay u noqdaan macnaha, sababto Etoobiya way diiday in ay Kenya kuwada wareejiso Gedo oo ay maamulka ay kaalmayso, amnigeeda ay sugto. Waxay tiri aniga ayaa gacanta ku haynay. So farqiga horta meeshaas ayuu qayb ka mid ah uu yahay. Qaybta labaadna macnaha waxa waaye dabcan sidii loo sameeyey Jubbaland oo Mursal uu taabtay, dabcan waxyaabahan kale ee doorashooyinka iyo sida loo maamulo laftigeeda ayadana cabashada way ka jirtaa, balse saameynta ay ku leeyihiin wadamadaas iyo dadkeena eliitka ama dadkan macnaha gaargaradka ama siyaasiyiinta ah oo dadka Gedo degan oo aad laftigooda farqi uu ku kala dhexeeyana ayadana qayb ka mid ah ayay tahay. So marka intaasoo iskaalmaystay ayaa caqabad ku ah maamulka iyo dhibaatooyinka hadda ka jira Gedo.
Waa tahay Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Mursal, haddii aynu ku soo laabto adiga, dabcan gobolka ayaad ka soo jeedaa, xaaladdana sidaad sheegtay khilaafku wuu dhinacyo badan yahay, laakiin hadda maadaama loo magacaabay gobolka rag ka soo jeeda deegaanka oo dabcan siyaasiyiinta meesha ka soo horjeedana ay isla shaqeeyeen oo ay dad isyaqaanaan yihiin, in iyaga laftooda intay soo dhoweeyaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo mas-uuliyiinta kale lasoo magacaabay inay wada hadlaan oo xaaladda ka wada hadlaan, maadaama gobolku go'doon ku jiray muddo, soo sidaa ma habboonayn intii laga hor imaan lahaa oo la dhihi lahaa diyaaraddiisii aana imaanin, dadku raalli kama ahan, soo sidaa ma habboonayn?
Marka koowaad walaa salaamaya walaalkay Maxamed Mukhtaar iyo Macalimu. Waxaa runtii in la xuso mudan, Macalimu waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Jubbaland ay u magacowday gobolka, haddana liiska lasoo magacaabay maamulka guddoomiye ku-xigeen gobol ayuu ka yahay. Laakiin xilligii dowladda federaalka iyo Jubbaland ay carqalada weyn dhex taagnayd ee gobolka Gedo laga jaray, isagaa dowladdii federaalka ee tan ka horreysay ay u magacowday guddoomiyihii gobolka oo muddo 2-3 sano ah guddoomiyihii gobolka ahaa. Waxaan ka hadlaya xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waaya,
Jubbaland waxyaabaha laga tabanayo Qof maanta uga xog ogaalsan ma uu jiro. Intii uu ka hadli jiray hawsha
Marka ninka sidaa xoog ogaalka ugu ah in loo magacaabo maxaa diidaya?
Waa ogahay. Waxa diidaya waxay tahay isaga keliya ma ahee, bulsho badan oo siyaasiyiin kala leh, ugaas leh, shacab leh ayaa diidan. Sida aad hadaayay weydiisay oo guddoomiyuhu runtii jawaabteeda ka laabtay oo yidhi taar baa damay iyo gacan baa damay, gacan damay ma jirin. Shacabkii magaalada deganaa, ciidanka amniga ee degmada ee magaalada joogay, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbaharey ayaa iyagoo ciidan iyo shacabba ah garoonkii intay yimaadeen yidhi dayaaraddaa ma soo degi karto. Waxaan haynaa fiidiyogii iyo cod iyo muuqaalba iyagoo ka hadlaya.
Laakiin marka ma siyaasiyiin ayaa abaabulay mise iyaga dadku si iskooda?
Guddoomiye ku-xigeenkii degmadan ku iri iyo shacabkii ayaa hawshan ka qayb ahaa. Siyaasiyiin hadday abaabuleenna, siyaasiyiin ayaga la fakara unbay ahaayeene, qof aanu ku fakar ahayn uu abaabuli karo ma ay jirto runtii. Ugaaskii guud ee beesha Sade ayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay maamulkii degmooyinka gobolka oo kulli la wada hayaa maqal iyo muuqaalba, iyagoo odhanaya annagu maamulka Jubbaland ma ictiraafsanin, 2 bilood baa u dhiman doorasho sida ay ku qaban lahayd xor iyo xalaala oo aan heshiis ku nahay aanu ka wada hadalno, maamulka gobolka yaan lagu soo ordina. Midda kale oo dhabta ah waxay tahay Jubbaland waa saddex gobol. Saddexda gobol, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexoo dhan gacan Shabaab bay ku maqan tahay, Jubbada Hoosena degmooyinkooda inta badan waxay ku maqan tahay gacan Shabaab. Maamul aan Shabaab haysan oo ogol inuu wadahadal siyaasadeed la galo oo la heshiiyo, meesha lagu qasbayo in dad la dulgeeyo, maa laga shaqeeyo dagaalka Shabaab oo degmooyinka Jubbada Hoose laga haysto iyo gobolka dhanee Jubbada Dhexe maqan, maa awoodda iyo enerjiga la geliyo. Dalku dagaal Shabaab buu ku jiraa. Arrintan carqalad bay keeni lahayd haddii maalinkaa, Ilaah baa dadka badbaadiyey, haddii dayaaradda ay soo degi lahayd isku dhac baa iman lahaa. Waxaa taa kaaga daliila galabkii la celiyey dayaaradda, habeenkii guriga ugaaska oo Garbahaarey ku yaala ayaa la weeraray oo rasaas lagu riday.
Waayahay, adigu dabcan Jubbaland aad ka soo jeedaa, horeyna maamulka Jubbaland aad uga tirsaneed, wasiir ayaad soo noqotay. Khilaafku intii aad Jubbaland ka mid ahayd wou jiray, xilligaasna dood kamaada keenin oo arrimaha khilaafka kamaadan hadlin. Hadda oo aad federaalka ka tirsan tahay ayaad leedahay khilaafkan waa lasii horinayaa oo waxaa sii kicinaya mas-uuliyiinta lasoo magacaabay. Maxaa isbedelay? Xilligii horeba waad ku qanacsaneede.
Waa su-aal muhiima. Waxaa runtii isbedelay waxay tahay dowladdii federaalka ee tan ka horreysay ayaa arrinkan gobolka qayb ka ahayd in laga jaro Jubbaland. Cid dhexdhexaad noqon karta oo wada hadashiin karta oo la hayeyna ma lahayn. Maanta dowlad federaala oo waxaan haynaa aan dhibaatadan qayb hore uga soo ahayn, wadahadal iyo dib u heshiisiinna inay ka furta ay tahay halhayskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, in laga dhabeeyo oo si loo heshiiyo waa in la wada hadlo, waxa la kala tabanaya siyaasadda ku salaysan la yska afgarto, doorashadan 63da cisho ay ka dhiman tahay laga wada hadlo habkay ku dhici lahayd, goortay dhici lahayd, ciddii mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd.
Waayahay, aan Macalimow weydiiyo marka su-aal la xiriirta hadalkaada dabcan oo ku saabsan, Macalimow, in doorashada Jubbaland laga wada hadlo oo arrimaha xagga laga bilaabo, adigu ma aaminsan tahay?
Walaal, horta aadaan umahadsan tahay. Aniga waxaa Ilahay mahadiya galabta inuu xog ogaal yahay xildhibaan Mursal. Ayaantii hadda uu xildhibaanka ka dhawaajiyey oo hore oo dowladda federaalka hore ay jirtay, ragga aniga aan ku jiraa tabasho xoogaho annagoo qabnay dowladda federaalkeed, maxaan ku rahdaa, ee gobolka si guud u qabsatay, waan raacnay oo waan la shaqaynay. Waxaa Ilahay mahadi ah xildhibaanka iyo senator Farataag iyo dhammaan waxay jireen dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ay la shaqaynayeen. Waxay markaas raggii aada noola hadlaya ay kamid ahaayeen oo aada ugu qanacsanaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna ka tirsanayeen stateka ee markaa Jubbaland, waqti dheerna ay la soo shaqaynayeen.
Waayahay, su-aasha u dhaadhac marka.
Waxay gobolka, maxaan ku rahdaa, ama qasta ama ay, maxaan ku rahdaa, dhibaato u geysataba adi meesha way ka baxday. Aniga statekeygii Jubbaland aan usoo noqday, waxaana arkay xaqiiqdii cid dhaanta inaysan jirin oo dowladda federaalka oo markaa shaqaynaysay oo gobolkan dib u habeyn ku samaynayna lahayd dowladda federaalka, cid inaysan cadaalad ahayn.
Waayahay, toos haddaan su-aasha u aadna marka, hadda in la wada hadlo, hadda in laga wada hadlo doorasho.
Maya, waa ka hadlaya marka.
Adoo mahadsan martida kale.
Dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland marka waxaan ogaaday in cid u dhaanta gobolka inaysan jirin. Dowlad goboleedkaygaan raacay xaqiiqdii dowlad goboleedkana sidii aan ula shaqeynaya xildhibaan Mursal iyo ragga hadda xagga kasoo jeedana dowladda si buuxday dowlad goboleedka ula shaqeynayeen. Hadda marka waa ragga ka hor yimaaday.
Waayahay.
Waxaan Ilaahay mahadii hadday ayaga hadda xildhibaano ayagoo laba iyo saddex ay naga hor imaadeenna, waxaan ku wada qorannahay qalinka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha barna xalaal kama noqonayo, barna xaaraan kama noqonaya. Ayagaba ceel waaqa lagu soo magacaabay, waxaana soo qoray shacab doortay maysan jirin. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland maxaan ku rahdaa ilaa xildhibaanada waad ogtahay waxaa la imaanaya oo soo saaray madaxda dowlad goboleedka Jubbaland.
Marka hadalkaada micnihiisu waa yahay, hadalkaada ujeedkiisu ma waxa uu yahay xildhibaan?
Marka waxaa soo saaray waxaa soo saaray madaxda dowlad goboleedka Jubbaland soo saartay. Marka xaqiiqdii gobolkan marka cid isku haysata ma jirta, cid loo kala dabqaadaya ma jirta.
Waayahay,
Dowlad goboleedka Jubbaland wuu aqoonsan yahay shacab.
laakiin maxaad ka aaminsan tahay in la wada hadlo? Doorasha soo dhow ayaa la leeyahay, dooda ah doorasha inay soo dhowdahay oo laga wada hadlo oo muddaxileedkii Jubbaland ama madaxweynaha Jubbaland waktigiisii in laga wada hadlo uu dhow yahay, maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay madaxweynahan aniga ayaantii Muqdisho aan ka imaado anoo loog soo marayaan 10 sano mowqif ahaantayda ugu daray oo nidhi 10 sano uu madaxweynaha joogayaa, cid u dhaanta dowlad goboleedkan madaxweynaha dowladda Jubbaland ma jirta.
Adigu marka yaad wakiil ka tahay markaad ugu darayso?
Aad gobolka Gaban wakiilka ah.
Waayahay, xildhibaan xaq ma u leeyahay Macalimow?
Marka 10 sanaan ugu daray, waxaana kuu hubaa
Ma u leeyahay?
Maya, jawaabta.
dastuurka hadda Jubbaland u samaysan senator Faritaag iyo xildhibaanada hadda maxaa ku rahdaa ee dowlad goboleedka kasoo jeedaa sameeyey arrintaas. Marka cid isku khilaafsan ama isku diidan ama shacab ka hor imaatana ma jirta. Marka waxaa diidan waa siyaasiyiin yar, siyaasiyiintaas waxaad arkaysi hadda magacaabista annagana lasoo magacaabay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo waa 16.
Yaa kugu raacsan marka adiga, yaa kugu raacsan qorshahaas?
Laba nin way xanuunsanaayeen oo isbitaal ay jiraan, 12na way saxiixeen oo way ka hadleen, waa arkaysi. Ugaaska beesha sida ee gobolka Gedana waa warqadiisa waad aragtay, uu soo dhigay, uu ka hadlay, wuuna taageeray. Marka dadka hadda hadlaya waa dad yaro farkutiris oo shan iyo afar qof aanan ka badnayn. Marka wax dhibaato uu gobolka ka jira ma jiraan, waa nabadgelya. Marka laga reebo baraha bulshada waxyaabaha lagu soo qorqorayo oo qof walba rabitaankiisa ku qorayo, marka laga reebo wax dhibaato ka jira ma jiro. Dowlad goboleedkana way imaanayaan. Dowladda federaalkana aad baa lagu mahadcelinaya Xasan Sheekh Maxamuud go'aan cad uu ka qaatay gobolkan. Waktigii dowladda hore joogtay go'doon uu ahaa, xaqiiqdii go'doonka asaga ahaa wax mashaariic iyo wax horumarin midna kama fulin gobolkan.
Waa tahay, waa tahay, waad.
Haddana insha Allahu tacaala waxaa u bilaabanaya horumarintii iyo mashaariic baa u bilaabanaysa mar dowlad goboleedka hadduu gacanta ku dhigay gobolka.